Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raagi. Qodobada warkayga ugu waaweyn: shirweynaha xisbiga Wadani oo mas-uuliyiin cusub lagu doortay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Dowladda Turkiga waxa ay gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay qorshaha qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxay ka digtay amaba iminka ay war ka soo saartay hub la sheegay in si sharci darro ah lagu geliyey gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi heer caalami ah oo ku sugan magaalada Kismaayo oo kormeera degada Kismaayo, waxaana wafdigaas iyo Jubbaland ba ay ka wada hadleen qorshaha horumarinta ee degada magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarooba saaxiibayaal. Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, welibana ka mid ah jenaraalada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu maanta isu soo taagay xilka musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, kadib markii munaasabad lagu qabtay Muqdisho lagu shaaciyay qorshaha siyaasadeed ee musharax xildhibaan Jenaraal Qaafow.
Siyaasadaan ugu dambayna ugumana dambaynahayna jabweyda majaafaalinen.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ka mid ah janaanada ciidanka xoogga dalka, inta badanna taariikhdiisu ay ahayd ciidan, ayaa iminka usoo jihaystay dhanka siyaasadda. Munaasabad maanta lagu qabtay Muqdisho oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada leh matalaada kursiga golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 024 ayaa lagu soo bandhigay qorshaha siyaasadeed ee musharax xildhibaan Jenaraal Qaafow. Munaasabadan ayaana taageero lagu muujiyey jenaraalka. Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ah khabiir military ayaa hadda doonaya inuu ka mid noqdo golayaasha siyaasadda, gaar ahaan hay-adda sharci dejinta, waxaana uu u taagan yahay kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee uu hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdiqaadir Carabow ee nambarkiisu yahay 024. Nuxurka munaasabadan oo ahayd taageero iyo soo dhoweyn ayaa xubnihii madasha ka hadlay ee isugu jiray dhaqan, siyaasiyiin iyo haween waxay bogaadiyeen musharaxnimada Jenaraal Qaafow.
Waxaan idinka codsaynaa raggiina iyo gabdhihiina, dhalinyarada iyo khiyaarta fadhiya, intaas madaxda kaloo joogta iyagana waa u baahannahay. Waxaan leenahay walaalahaynow, mas-uuliyiinteeniyow, xildhibaankeenna iyo jaranadeenna, garabkiina Allaha galo.
Maanta yaa dalka samata bixi karo, dadkana wax u qaban karay joogtaa? Nin wax noo qaban karo waxaan u malaynaa annagaa u baahan jananka, annagaa u baahan, waana soo dhaweynaynaa. Cid ka mudan maanta oo la leeyahay beeshan hebelaa ka mudana aniguma ogi.
Lagama mudno qof kaloo dadka u mathali kara sida uu u mathali doono, horena ugu mathali jiray, lama arki doono gadaashiisa. Marka waa soo dhaweynaa, aadaana ugu faraxsanahay, waana qaadnay, waana saxiixnay.
Nin maanta mudan, karaamo ku mudan, xil ku mudan, darajo ku mudan waa sida odayaashu u sheegeen, waa nin jirkiisa ku maqan yahay dalkan. Baahidaas ayadaa garashadeeda tolka uu ka dhasho kursiga la wadaaga Allah garansiiyo, Allah garansiiyo.
Jenaraal Gacmad Duule iyo Jenaraal Axmed Dhagacaleen oo ka qayb galay munaasabadan ayaa codkooda ku biiriyey taageerada musharax xildhibaan Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow.
Hirshabeelle waa ogtihiin maanta sida uu yahay, 90 kilomitir ayay caasimadda Muqdisho u jirtaa. Qofka berrita markuu xildhibaanka dooranaya Qaafow inuu diyaarad raaco ayay ku qasbaysaa. Marka uu joogay oo hawsha ku jiray, waxaan ognahay 9 saaco habeennimo in baabuur lagu marayo meesha Jowharna lagu tegayo. Marka waxaa la rabaa Qaafow mas-uuliyadda loo dhiibayo inuu dadka iyo dalka uga faa'iideeyo ayaan ka rabnaa. Marka ahalada waxaan ka sugaynaa inay kursiga siiyaan si uu dadka iyo dalkaba ugu shaqeeyo.
Annaga Ilaahay baar waaye ergaanna.
Ergada aan nahayna beesha uu ninka xildhibaan musharaxa uu ka dhashay aan ergo u nahay. Yaysan idinka hoos bixin. Bahashaani sanadkaani waa sanadkii jananada waaye. Hadhow ha shallaynina, ha dhihin Ilaahay baar waaye. Warkii dhagacaleen waxaan u malaynaynay taageera u malaynaynay, ha dhihina. Fursad maantaad haysataan, fursadda markaad ka faa'iidaysataan ayay idin anfacaysaa, laakiin marka Ilaahay baar waa tiradii gacmihiina ka baxdo kama faa'iidaysanaysaan.
Jenaraal Maxamuud Maxamed Xasan Qaafow oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka ayaa la hadlay ka qaybgalayaasha munaasabadan, waxaana uu soo bandhigay damaciisa kursiga xildhibaan iyo aragtida uu ku wajahayo ergada uu codka ka doonayo iyo beesha kursiga lagu matalo.
Walaalahayga kale ee kursiga igale ila leh oo igala dhexeeyo wax dhibaataa iyo cuqdaduhu ma jiraan. Annaga waxaan leenahay duub. Duubka iyagu sanadkii hore wuxuu yidhi beesha Isaaq Daa'uud waa heraysaa, ma tartami karto, tolweyne ayaa ku tartamaya. Dadka isa soo sharaxay, lacagta bixiyey ee loo yeeray ee faatixada loo akhriyey ee si miisaan loo qurux badan oo muxuu ahaa duubkooda iyo curadkeenna iyo iyagoo isku jira Daa'uud Isaqa Yuusuf ay iiga tacsiyeeyeen inaanan tartankaas ka qayb gelin, cidda tolweynaana loo daayo ehelkeenna ah. Waa aqbalay ducadii, waa qaatay. Beriga waxaan ka rajaynayaa ugaaskeenna, meeshu mar hadday qabiil tahay duubaan leenahay, duubka iyaga waxaan ka rajaynayaa iyo inta waxgarata in walaalaheen tolweyne musharaxnimadooda gadaal ula naqdaan, ayna kursigaas aniga igu sharfaan, maadaama anigu markayga aan ku sharfay, ewelna aanan cidda ceeb u keeninin. Aad baan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay hub la sheegay in si sharci darro ah lagu soo geliyey gudaha Soomaaliya kadib markii warbixin ay heshay Qaramada Midoobey. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay hubka qarsoodiga ah ee ay Al-Shabaab helaan, taasoo ay sheegeen in xadgudub ay ku tahay cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay uu kusoo rogay Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxa uu codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo sheegay dhaqdhaqaaqyada xiriirka la leh Al-Shabaab iyo Al-Qaacida si ay usii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Waxay ku booriyeen dowladda Soomaaliya in ay si dhow ula shaqeyso beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab iyo inay abuurto dakhli loo isticmaalo ficilada argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka. Qaraarka golaha ayaa waxaa sidoo kale walaac looga muujiyey wararka isdaba joogga ah ee ku saabsan musuqmaasuq iyo leexsashada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanku wuxuu sidoo kale mamnuucay ka iibinta ama daabulka Soomaaliya walxaha qarxa iyo dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo 1992-dii, qaraarka Golaha Ammaanka ayaa cunaqabateyn hubka kusoo rogay Soomaaliya, taasi oo ka falcelinaysay dagaaladii sokeeye dalka ka socday iyo xaaladda bini'aadanimo oo xilligaasi sii xumaanaysay. Bishii Juun 2001-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisu ahaa 1356 ayaa ogolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabateynta sahayda qalabka military ee aan wax dilin si loogu isticmaalo howlaha bini'aadanimo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Turkiga ayaa gaadiid dagaal ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, waxaana laga hadlay qorshaha qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta Turkisom ee tababarada, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda safaaradda Turkiga iyo saraakiisha Turkisom iyo xubno ka socda dowladda Soomaaliya, waxaa maanta munaasabadaasi lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa la sheegay in lagu talagalay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada Gorgor oo la sheegay in iminka howlgalladaasi iyagu ay qaadayaan. Waxaana saraakiishii ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee munaasabadda ka qayb galan ay sheegeen in gaadiidkaasi dagaal ay maanta guddoomeen oo kaga yimid dhanka iyo Turkiga, islamarkaana sidoo kale dowladda Turkiga ay uga mahadceliyeen doorkooda dhanka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida. Waxaana mas-uuliyiinta labada dhinac bay sheegeen in iminka ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan xiriirka laba dal, islamarkaana Turkiga oo baritaaraya Soomaaliya iminka dhanka iyo amnigana uu ka caawin doono.
Qoysas ka soo barakacay abaarta ku dhufatay gobolka Gedo ee saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada ayaa waxa ay gaareen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana qoysaskaasi iminka ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u daran. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayga Maxamed Cabdi.
Hoyin la-aan kuna dhulka iska seexna, digsi ma haysano, briiq ma haysano, caag ma haysano, rafaadaan iska qabnaa.
Iyadoo inta badan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ka jiraan abaaro xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku nool, ayaa dadkii abaartu ay ku dhufatay deegaanadii ay ku noolaayeen qaarkood waxay bilaabeen inay kasoo barakacaan kadib markii ay xoolihii ka dhammaadeen. Dadkan ayaa hadda waxa ay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah ku wajahayaan deegaanadii ay kusoo barakaceen. Daawadayaal, waxaa ku sugannahay duleedka magaalada Garbaharey. Saa u jeedaan, waxaa gadaasheeda ku sugan dad barakacayaala oo kasoo barakacay abaaraha gobolka ka jira. Dadka waxa ay sheegeen in xoolahooda ay ka dhammaadeen. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxay ka mid tahay goobaha dadku ay soo miciin bideen, balse hadda waxay duleedka magaalada Garbaharey nolol adag ku wajahaya dadkii kasoo barakacay abaarta sida weyn u saameysay deegaanadii ay awal ku noolaayeen.
Waxaan ka imaanay Godbaan meel la yiraa. Marka bow barakacana waa ka soo cararnay, waxayna haysanay waa naga dhamaan, saddex abaarood iskugu kayn xigta. Marka meeshaanan hoyin la-aan kuna dhulka iska seexnaa, digsi ma haysano, briiq ma haysano, caag ma haysano, rafaadaan iska qabnaa. Biyo islaamka sii fadhiyaan qulaydu qaadana. Toddobaad waa joognaa hadda, wax noo imaado hadda ilmo gabdho shalay noo imaaday, wiilal iyo gabdho shalay gabar noo imaaday moogeen, wax kalena ma arkin.
Xaggee habeen ku hoyataan?
Baca xunxun oo meelaha bood ka soo fuujisanaan dhisano.
Waxaan kasoo barakacnay Bursagaar meel ka hooseyso la yidhaahda Dameera. Arigiina abaar baa naga lahaysay. Haddana magaaladan dad iyo dal midna kama naqaano, haddaan hor leenahay. Waxaan codsanaynaa inaan haddana maxaan naqaano dad maaragtay aan shaqana geliyana ma naqaano oo alyoon iyo midna ma naqaano, dad hadda hor laho socdaan nahay. Waxaan hay'adaha ka codsanaynaa inay wax gargaar ay noo tari karaan ay noo taraan iyo islaamka oo dhanba caalamka. Xoolo ma haysano, meeshaanan degannahay. Ilaahay ma ogi nin kale noo maqanna ma lahan.
Meeqa maalin baa ku sugantihiin meeshan?
Ilaa 15 beri aan ku sugannahay.
15-ka beri wax ii sheegna caawi meeshan?
Maya, maya, wax islaa abuurtoona caawiya ma helin.
Carruur meeqa carruur wataa?
Afar, saddex cunug waan wataa, saddex.
Kasoo barakacnay baadiyo dheer. Waxaan u soo barakacnay abaaraan kasoo barakacnay. Xoolihiina waa naga dhammaadeen. Markay dhammaadeen aan soo guurno.
Goormaa soo degteen meeshan?
Ilaa 15 cawo fadhinaa.
15-ka beri aa ku sugnayd wax inii yimaada ma jiraan?
Maya, wax noo imaada ma jiraan.
Adi carruur ma wadataa?
Haa. Saddex cunug waan wataa. Oo mid hadda umul.
Haddana umul baa tahay?
Haa.
Carruurta aabahooda aawa marka?
Ma joogo hadda, magaalada u jira.
Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibo Xasan Abshir.
Xabiibo, xagee ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacnay wadan Carra Cas meel ka sokayso baadiye.
Maxayna soo barakiciyey?
Abaaraan soo barakacay, dunyadan haysanayna waa iska dhamaatay, wax yar oo dabadaba oo weliba dhammaanaya ka dambeey.
Goorma imaatay Garbaharey?
Garbaharey ilaa hadda afar cabaan baryay. Aqalna ma wadin, waa wax dameeriyaaba soo qaaday, waaba aqal waxay baaciin wadan meeshaan u tagnay.
Hadda xagee degan tahay ma u hoyataa?
Wiilkaas xaafadaas agteeda meel bannaan aan iska barin xalay habeen hore iyo habeen saddexaad.
Wax intaas in soo caawiya ama inii imaada ma jira xagga maamulka socday?
Maya, wax noo imaaday waxna sii iyo midna ma laha.
Carruurtaadina aawe?
Carruurtayda baadiya jirta, meeshii xoolaha ku dhammaanayeen jirtaa, hadda inaan raadsadaan rabay aan ku noqdo. Dadna ma naqaano magaalada, dadka ma naqaano, hadda magaaladan taga waan isaga soo taga. Dadka ma garanayo.
Cidna kama garanaysa?
Haa, cid kama garanayo, ruuxaan hebel lee male.
Maxaa marka hadda oo cuntaay oo wax ku siiya?
Xaafadahan xalay dhowrkan habeenba la noolay.
Maxaa codsan lahayd ugu dambeyn?
Waxaan codsan lahay in nala nooleeyo oo nala dhaweeyo oo hay'adda horteed nolol naloo soo dhaweeyo oo waxaan dhisanay iyo dee lala heli karana la siiyo.
Allah hortaana soo caawiyo, caawis Ilaahay ka weyn ma laha. Insha Allaahu dadkan waa barakac, waxay ka soo guureen ilaa Handhar iyo Cumar Gurac iyo meel maxaanku idhaha ka sii shisho ilaa iyo Maygaag bay ka soo guureen. Hadday imaadeen oo dadkii imaadayna wax nolol ah iyo wax ehela iyo wax akhriba ah midna ma haystaan. Waxaan codsanaynaa ummadda islaamka ah, Ilaahay baa wax saaday, ummadda islaamka oo muslimiinta oo joogta magaalada waxay ka yaqaanaanna ma laha, inay soo caawiyaan dadkan gaajada ugu dhammaanhaya meesha oo hoylaanta ugu dhammaanhaya oo rafaadka ku qabo, in ay soo caawiyaan. Ilaahay baa caawis leh, ayaan islaamka ka codsanaynaa.
Iyo intii wax garanaysa iyo waxgaradyada muslimiinta dhan saasaan ka codsanaynaa. Hoy ma haystaan, geedo hoostood bay fadhiyaan. Gaadiidkii ay ku guurahayeen wax waa u qaadi waayey. Qaar baa carruurta ka soo cararay oo iska halwanhayo.
Maamulka degmada Garbaharey iyo midka gobolka Gedo midna kama warqabo dadkan nolosha adag ku wajahaya duleedka magaalada Garbaharey, mana jiraan ilaa iyo hadda cid gurmad gaarsiisay. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Aadan Xasan Cismaan oo ah dhibane ku nool degmada Burtinle waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar oo aan waxba u awoodin. Waxa uu la ildaran yahay xanuunka arxanka xun ee baabasiirka, kaas oo ka haleelay qaybo ka mid ah jirkiisa. Caruurnimadii hore ee saaka ayaanu ku booqanay halkan oo uu ka degan yahay kaamka barakacayaasha ee duleedka degmada Burtinle, deriskiisuna ay nooga soo deeriyeen xaaladiisa nololeed. Aadan Xasan waa aabbe koriya 8 carruura. Waxa uu ahaa nin muruqmaalo oo shaqaysta, waxa uuna ku jiraa xaalad adag oo nololeed. Aadan waxa uu noo sheegay in hooyadii dhashay carruurta ay xanuunsan tahay, islamarkaana ay baahi uga tagtay guriga, iyadoo weliba umula. Aadan oo aad ka dheehanaysay xaaladda adag ee haysa ayaa iiga warramay xaalkiisa, waxa uuna bulsho weynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsaday in ay soo caawiyaan soona garab istaagaan walaalaha muxsiniinta ee daawanaya.
Walaalahey muslimiinta ah, nin xanuunsan oo bukaan ah baan ahaa, muruqmaal baan ahaa, waa shaqaysan jiray. Dhowr mar baa guryahan ka soo dhacay, lafdhabartaas baa layga hayaa. Hadda kahor duburta ay soo bixi jirtay, dad walaalahay baa isoo caawiyeen, daaweeye baan ku qaatay. Xaaladana waa iska xuntaa, anna waa iska xanuunsanaa. Salaanta carruurta waxaa maalaysana uur ibidii baa intay ku dilacday bay isbitaal dhowr usbuuc iga jiftay. Hadda waa dhashay, alxamdulilah. Baahidaas kuma soo laabanayay bay tiri, carruurtii baahi bay igaga carartay.
Waayahay, xaaladda caafimaad dhakhaatiir ma la xiriidhay?
Takhaatiir waa la xiriiray oo dhowr mar oo igu dhacday baabasiir baa duburta ay soo bixi jirtay, daawooyin waxbaan qaatay. Hadda duburtii waa ii xarootay, alxamdulilah. Dhabarkaasaa marka hadda aan leega jira oonan saa dhihi karin, caagada farqaada kor uma qaadi karin. Marka alxamdulilah, carruurtaas kolley waxbarasho iyo kursi may iga rabtaa.
Carruurtu waa imisa?
Carruurtu waa 7 ruux wey, 8 ruux bay saa ku yihiin hadda midka ayada la jira haddii lagu daro. Hadda walaalahay muslimiinta kolley wax loo weydiisto ilaaha lehe, kolley inay isoo caawiyaan baan rabi lahaa. Ka meesha wax awood aanu hadda aan ku baxaska dhaafay maanta tane shaa xataa looma saarin reerkii.
Goraad dasheetaa
Walle googoos saakay bariis kale iyo caddaan baa loo saaray bay hadda ku joogaan. Hadda meel deb wax deb loogu shida xataa lama hayo. Ilaah baa kolley wax og. Marka walaalahay muslimiinta ah, ninkii wax idhaamo awoodda ilaah baa iskale, sadaqaduna yaraan ma gasho.
Haddii hadda dad muxsiniin ilaahay baa soo qaadkiisa wax kaa soo qaadaya oo ay soo caawiyaan, xaggee kaala soo xiriiraya?
Lambar baan leeyahay oo 07 ah 61 18 40 oo Somtel dul saaran waa leeyahay.
Waayahay, magacaaga oo saddexan?
Aadan Xasan Cismaan.
Ugu dambeyntiina Sheekh Muqdishaawi oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Burtinle ayaa ka codsaday walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta in la soo caawiyo dhibane Aadan Xasan.
Waxaan joognaa degmada Burtinle ee qaxootiga Kalkaalwan. Xaafadan aan soo booqano galabta ninka kan oo walaalkeen oo dhib badan sheegtay, oo hadda ka horna mar dadka muslimiinta way caawiyeen oo dhakhtar iyo u baahanaay. Dadkii marka berigii hore soo caawiyey, haddana waxaa laga codsanaya ninkan in la caawiyo. Xaaladaas soo wajahday ee ciyaalka hooyadooda waa ka tagtay. Waxay uga tagtay isaga markuu shaqayn waayo uu xanuunsaday bay tiri meesha haddaan waxba olin waan ka tegayaa. Marka ninkan ha la caawiyo, dadka muslimiinta walaalayaal oo aan caawina ninka kan ha loo naxariisto. Rasuulku wuxuu sal alay wasalam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka intuu walaalkiis u kaalmeynayo, ilaah baa u kaalmeynayo. Dadka muslimiinta ee muxsiniinta waxaa laga codsanayaa ninkan ciyaalka toddobada ah haysto, haddana mid u dhashay 8 ay yihiin, wuxuu u baahan yahay caawin in laga caawiyo caafimaadkiisa, in meeshan uu degan yahay laga caawiyo, loo dhammaystiro intaan yartaa qabyada loo dhammaystiro wuu u baahan yahay. Wuxuu kale u baahan yahay maadaama hadda shaqadii culuseed oo gacanta uusan qaban karin, wax yar uu isaga shaqshaqaysta xataa uu iska anfici lahayd iyo daawo. Hadda waxaa ugu daran ciyaalka wixii la siin lahaa iyo daawadiisi baa ugu daran ciyaalka ciddii la hayn lahayd, maadaama ciyaalka hooyadu hadda ay oga tagta gaajo darteed ay uga carartay, ay tiri maadaama adi aadan shaqaynaynin.
Qarashna aadan helin waa kaa tegaya tiri, culaysaa soo wajahay. Sidaa daraaddeed uu noo yeeray miidiyaha iyo anigaba, wixii walaalayaal ay igu caawiya kilibkaas inay iga qaadaan, saasaan ugu nimaanay. Hala soo caawiyo. Lamarkaasuu wataa oo uu idiin sheegay, 07611840. Lamarkaa hala soo caawiyo walaalaha.
Haddaba waxaa laga codsanayaa walaalaha khayrka jecel inay ku soo hagaajiyaan wax allaala iyo wixii tabartooda ah lambarka ku qoran shaashadda. Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa naga intaa. Kaamirada iyo farsamada Muqdisho waa Cabdiraxiin Xuseen Ceellaabe, dhanka iyo Londonna waa saaxiibkay Feeshal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.